Maxay tahay sababta lagu badbaadayo uu qofkii muslimka ah ama qoyska muslimka ah uu ku badbaadayo? Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa inta badan waxyaabaha uu kaga hadlay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala la rumeeyo, diintan loo hoggaansamo. Nolosheenna waxay leedahay jadwal min ka soo bilaabata subaxii markuu waaga baryo kuna eg gabalka markuu dhaco. Qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay noloshiidaas inay u qiyaasan tahay. Muxuu Ilaahay kaa reebay? Ilaahay muxuu ku amray? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxaa kaga dayanaysaa? Maxay tahay nolosha? Noloshu marka waxay ka soo bilaabataa hooyo iyo aabe. Qoyska laguu sheegayo wuxuu ka bilowdaa ama dowlad ilaa saas kor loogu socdo ee ummad noqotaa dowlad. Guriga wuxuu ka soo bilowdaa laba qof, waa hooyo iyo aabe. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadam markuu sameeyey oo abuuray, feertiisa ayuu wuxuu ooga jeexay qof la noolaada oo ku tarma oo ku bata oo ah Xaawa. Halkaas ayuu annaga faraceenni ahaa. Sidaa daraaddeed ayaa nasliga halkaa ka bilaabanaya. Waxaa la rabaa gurigaas marka uu aas-aasmaayo in loo maro Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waddaday noo jideeyeen in loo raaco. Gurigaas uu ahaado guri noloshiisa ay ka soo bilaabato muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ogol yahay, maxay sunnadii reebtay, maxaan ku soconnaa in ay ka soo bilaabato. Waxaa loo baahan yahay guurka marka hore in la ladifo oo guur khafiifa uu ahaado, meherkii in la fududeeyo. Halkaas waxaa ka bilaabanaysa barako. Barakadaas markay bilaabato, gurigaas wuxuu ku soconayaa guri uu dhex yaalo isfaham iyo isjacayl iyo, ma garanaysaa, isku soo dhowaansho iyo isku tanaasul ayuu gurigu ku soconayaa iyo isfaham. Markuu guriga sidaas ku socdo oo, ma garanaysaa, gabadhii looga soo geed fadhiisto reerkooda oo noloshii la fududeeyo, gurigaas waxaa bilaabanaya. Waxaa loo baahan yahay barnaamijkan hadda aan ka hadlaayo laba qeyb aan u kala qaadaya. Qayb wuxuu ku socdaa dhallinyarta aan weli guursanin, kan hore ayaguu quseeyaa, kan dambena insha Allah waalidka guursaday oo mirihii keenay oo hadda hooyo iyo aabba ah ayuu ku socdaa. Midka hore waxaa weeyaan dadka nolosha ay u cusub tahay. Markii waalidka lagaa soo doonto ama adiga wiil haddaad tahay aad reer u golo fadhiisato inaad gabar raadsato oo gabadhi lagu siiyo, wiilkana xuquuqa ka ratibmaysa guurka uu bilaabayo, gabadhana xuquuq ayaa ka ratibmaysa. Halkaas waxay u baahan tahay markaa in la barto. Inta aadan gurigaas tegin ama gabar reerood wiilow aad doonayso aadan u golo fadhiisanin, waxaa lagaa rabaa in aad marka hore ku salayso inaad berri reerkan aad dhaqayso cilmi u leedahay.